Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Maantay waxaan fiiri doonaa filin ka mida filmaanta Soomaaliyeed oo la filaya dhowaan inuu heer caalami noqdo.
Haddii ay Ayaanle the trailerkaneeto ay gacanta wada saaraan, inuu millions gaarayo taas.
Saraakiisha sidaa ku taqaanaan, markaan fanaan, rapper ama director ama cid markaan wacayno, waxay jecel yihiin in qofka mas-uulka meeshaas ka ah, maadaama wasiirka aan ahay, inaan mas-uulka u waco. Waxaan maanta si toosa ula xiriiray oo aan su-aalo dhalinyarada Soomaaliyeed ee actingka jecel, weliba kuwa wadanka jooga, ku saabsan wax ka weydiin doonaa directorka filimkaas Somali Productionka qarash gareeyey, waa director Axmed. Barnaamijka su-aaluhu kaga jawaabi doonaa intii uu socdo. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taadu waa dhiirigelin, like taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nula. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, waxaa dhowaan soo baxaya filin heer caalami ah oo haddeer trailerkiisa ama xayeysiintiisa lasoo dhigay. Filinkaas waxaa lagu magacaabaa Ayaanle. Waa filinkii u horreeyey oo Somali production ah. Macnaha Somali production waxaa ka wadaa directorka hogaaminayo, producerka, macnaha shirkad Soomaali ah ay design garaysay oo weliba loo jilay qaab heer caalami ah, iyadoo waxyaalo fara badan, cilado fara badan oo xagga waddanka ku saabsan, barnaamijyo fara badan oo aan suurtagal aysan ahayn in waddanka lagu sameeyo sababo amni dartood, haddana waxay dhexda u xirteen dhalinyarada Soomaaliyeed in ay filin sida filmaanta caalamka oo kale ah oo ay Soomaali leedahay in lasoo saaro.
It's true. He went to the point. 100K was crazy anyway.
Waxaa jira challenge. Soomaalidu challenge-ga aad bay u jeceshahay. I know, ogahay taas. Siiba saraakiisha challenge waa ku dheereeyaan. Filimkan haddii uu gaaro 1 million, waxa uu kasoo muuqan doonaa aaladda aadka filmaanta looga daawado ee loo yaqaan Netflix. Hubaal waay, waxaa markii u horreysay taariikh inta ay jirto laga daawan doonaa filimkan aaladda Netflix, laakiinse bishuruud waa in 1 million views trailerkeeda uu saaran yahay. Maxaad sameynaysaan marka? Waxaad sameynaysaan hadda inta muuqaalkan daawanaysa iyo inta daawan doonta muuqaalkan, waxaan commentiska idiin soo dhigayaa linkiga trailerka ee lasoo dhigay. Haddaadan reero filan ahayn, xataa magaca Soomaalinimada iyo gobonimada ka raac. Adduunka markii aan meel fadhino oo mataqaanaa dad marti ah oo aan la joogno oo wadamo kale u dhashay, Netflix oo kale uu shidan yahay, haddii lagu weydiiyo, lagu dhaho, "War film filmaanta wadankaaga ka mid a Netflix nooga shid, caawa waqti kula qaadanaya," haddii lagu dhaho, ama markii dad kuusoo martiyaan ajnabi ah, waa inaa film Soomaaliya heer caalami international waa inaa Netflix ooga shidi kartaa. Kenyaatiya ku jiro, Ethiopiana ku jiro, Nigeriana ku jiro, maxaa annaga naga reebay?
Today I'm doing a special effect for Ayanle scene from the prison.
Haddaba wixii aan ku faani lahayn, kharashkii waa la bixiyey, jilitaankii, alaabtii, kaamiradii waaweynaa, agtaro, wax walba waa la sameeyey, waa diyaarsan yahay filimku. Laakiinse waxaa loo baahan yahay oo muhiima inaan annaga markeena challenge gareyno, push gareyno, viewska aan ku push gareyno si Netflix uu filimkan usoo galo. Sidoo kale filimkan sanadka inuu soo bixiyo qorshaha uu ahaa, laakiinse waxaa dib u dhigay oo gadaal u celiyey COVID-19 oo soo baxay oo adduunka dhan kala xirxiray. That's why filimkan uu dib ugu dhacay. Sanadkanna waxaa loo soo saari waayey, waxaa kamid ah waxyaala loo soo saari waayey, maadaama filimkii Qabri Qodaha Xaaskiisa oo ah film Soomaali ay mataleen oo nin Khadar la dhaho uu director ka yahay, haddaan khaldaneen, filimkaas uu sanadka tartamayo oo weliba Oscar u tartamayo. Labada filin marka in 2021 lasoo saaro oo ay xoogaha isciriiriyaan ahaan, waxyaalaha dib loogu dhigay bay ka mid tahay. Si filimkan Qabri Qodaha, maadaama Soomaali ay filimka labada filimba Soomaali ay kala wataan, inuu kan sanadkan tartamo, kan kalena sanad ku xig u tartamo. Marka filimkan uu tartami doonaa waa filmaan heer caalami ah uu tartan kula jiraa. Muhiimadeeduna waxa ay tahay in meesha ugu sarreysa aan gaarsiino. Waa tahay, filimkan waxaa matalaya wiil la yidhaahdo Ayaanle. Dabcan suu ku matalaya filimka. Waa filmaan heer caalami ah oo kasoo qayb qaatay, sida filimkii Captain Phillips oo uu Barkhad matalayay, filimkaasoo darajooyin sare aada u sarreeyay gaaray, bilado waaweyn helay. Sidoo kale waxaa meesha pointiga in la taabto u baahan waxay tahay, aana weydiin doono oo aan uu nooga jawaabi doono ninka directorka ah.
Filimka markii la matalayo ama la sameynayo, keliya idinku waxaa aragtaan inta qof ee matalaysa iyo kaamirmaanida waxaas, laakiinse meeshaas waxaa ku jiro dakhli iyo weliba kharash waali ah. Sababta waxay tahay goobta filimka lagu jilayo waa la kireynayaa, goobta waa la dhisayaa, guryo caadi ah waxbaa laga dhisayaa, kharashaad fara badan baa gelaya, kuwa dhisaya, kuwa meeshaas imaanaya, canshuurta dadka ka shaqeynaya, cuntada dadka geega, macnaha makeupka dadka. Macnaha filimkaas keliya markii la jilayo 2000 ku dhowaad ama 1000 qof ku dhow wax dad gaarayo oo calashaan inta suuqgeynta u sameynaysa, inta jilaysa, inta goobta hagaajinaysa, inta dadka wax jilaya ka shaqeynaysa, caafimaadkoodii, waxoodii oo dhan marka laisku daro, dad aad u fara badan baa shaqa abuur lagu sameyn karaa. Marka ninka directorka filimkan waa nin bulshada aada u jecel, isla weyne aysan ku jirin, dadkii la soo xiriira si qurux badan u qaabila. Waxaa ii suurta gashay inaan la xiriiro directorka filimka, walaalkii Axmed, aad baan u salaamayaa. Su-aalo markaas aan qabay anigoo matalaya dhalinyarada saraakiishii halkan ku xiran, su-aalo ay qabaan oo kale anoo u matalaya baan su-aalihii qalbigeyga ku jiray weydiiyey, taasoo ku saabsaneyd dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka si qurux badan buu nooga jawaabay, si ixtiraam leh buu noo muujiyey, aad iyo aad baan u mahad celinaa. Su-aasha koobaad aan weydiiyey marka waxay ahayd oo asaga intaan wada hadlaynay, filimka Ayaanle hadduu horumar wacan ama horumar fiican sameeyo, tartamo oo kaalin fiican galo, macnaa intuu tartan galo uu kaalimo fiican galo, dhalinta Soomaaliyeed ee jecel inay actress ka noqdaan faa'iido maxay ah baa ugu jirta? Faa'iido intee le'eg baa ugu jirta? Macnaha filimkan horumar buu gaaray, waa tartamay, waa guuleystay, guushii meeshii la rabay way gaartay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee actingka ku fiican ee jecel mustaqbalka inay actress noqdaan, maxaa faa'iidaa ugu jirta? Bal jawaabtiisa aan wada dhegeysano.
Walaal Saki, aad ayaad u mahadsan tahay. Ma aha keliya Ayaanlo meel sare gaara, laakiin filim kastoo Soomaali ay leedahay ama Soomaali sameysay oo heer caalami ah gaara, waxa ay fursad u tahay soo saarayaasha filmaanta iyo jilayaasha Soomaalida in ay soo saaraan aflaan kaleeto oo suuqii uu sii ballaarto. Meesha hadda dhowrkii sano hal filim uu soo baxayona, ay noqoto in aflaan badan la sameeyo, jilayaal fara badanna loo baahdo. Annagana markaa aan samaysano suuq weyn oo caalamka la tartami kara oo soo saara aflaanta, sheegana sheekooyinka noo khaaska annaka, caalamkana bara.
Okay, taas waxay ka dhigan tahay filimkan markii uu qarxo, shirkadaha caalamka waxay arkayaan in dad Soomaali la yiraahdo oo jilitaanka aada ugu fiican, maskaxdoodan aada u furan tahay in ay jiraan. Wiilka Finlandeeska ah ama wiilka Jarmalka ah markii shirkad heer caalamiya la soo xiriireyso, dabcan waa expensive, maxaa yeelay college buu galay, dakhli baa la geliyey, dowlad baa soo saaratay, kharash baa lagu bixiyey. Marka lala soo xiriiraya waa very expensive. Laakiin maadaama wiilkan Soomaaliyeed awoyaashiisa mataqaana ay ku ciyaareen oo wadan dowladda uusan kusoo korin, haddana maskaxdiisu Ilaahay siiyey. Hadda dhalinyarada TikTok kasoo qayb gala waa aragtaan sida jilitaanku u wanaagsan yahay. Marka dhalinyaradaas oo kale, adduunka jilitaanka iskoolaa loo galaa, jaamacado, shahaadooyin baa laga qaataa actingka, laakiin iyagu iyagoon iskool iyo jaamacad midna u gelin bay full acting yihiin. Dhalinyaradaasoo kalea la arkaya. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro hadda aad taqaanid oo TikTok iyo YouTube wax soo bandhigay, riwaayado gaagaaban iyo short clip, in beri heer caalam ay noqdaan, adduunka dhan laga aqoonsado. Way dhici kartaa oo wadadan waddo ay furi karta. Waa su-aashii labaad oo aan weydiiyey waxay ahayd, waxaan ku yidhi waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad challenge u jecel, laakiinse waqti xaadirkan dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama filmaan badan oo Soomaali ay jirayso international aysan arkin, inaysanba ku baraarugsanayn baa laga yaabaa, oo localka wixii local oo Soomaaliya dhexdeeda bas ay ku mashquulsan yihiin. Marka see ugu dhiiratay baa in film international intaad samaysid, magaca Soomaali weliba aad ku samaysid, see macnaha maxaa kugu dhiiri, see ugu dhiiratay baan weydiiyey. Marka bal jawaabtiisii aan isla fiirino.
Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada aadka u isticmaala social media oo heesaha ay gacanta saaraan markiiba malaayiin gaaraan, haddii ay Ayaanle the trailerkaneeto ay gacanta wada saaraan, inuu millions gaarayo. Taasna marka waxa ay jawaab u noqonaysaa kambaniyada waaweyn in suuq jiro Soomaali la yiraahdo, aflaan Soomaali la yiraahdo, dad Soomaali ah oo rabaan sheekooyin kooda inay daawadaan, xiisana u hayaan, doonayana inay lacag geliyaan.
Halkaas waxaa kaaga baxaysa marka in directorkan ula socdo in dhalinyarada Soomaaliyeed social media aad u isticmaalaan, heeso one week ayagoo jooga 1 million gaara ay jiraan. Sidaa darteed ay fursad ka furan tahay dhankaas, dhanka Somali Movie to the World in la keeni karo, maadaama Somali Music to the World uu socday, sidoo kale Somali Movie to the Worldna in la keeni karo, oo dhalinyaradan haddii ay arkaan oo halkaas ay targetka saaraan, rappero internationalna way heli karaan, sidoo kale jilayaal international oo heer caalami ah oo adduunka dhan laga yaqaana way heli karaan.
Waa good point waay. Soomaalida maadaama aad social media u isticmaalaan, in labada dhinacba ay focus ka saaraan oo wax lagu dhiirado waay. Su-aasha saddexaad aan weydiiyey waxay ahayd, filimka magaca Ayaanle maxaa ugu bixisay? Maxaa ku dooratay magacaas?
Magaca Ayaanle waxaan ku doortay, waxaan doonayay magac, laakiin magac micno sameynaya, maadaama Ayaanle uu aada u nasiib xun yahay, Ayaanlana micnaheeda ay u yahay qof nasiib badan. Marka sidaa ayaan ku doortay magaca Ayaanle.
That means waxay ka dhigan tahay Ayaanle waa magac qof nasiib leh loo bixiyo, laakiinse wiilka markaas jilaya filimka wuxuu ku jilayaa wiil nasiib xun. Annagoo dhan bayna haysataa Soomaali haddaan nahay. Khayraad baa haysanaa, dhalinyaro talent baan haysanaa, wadan qani ah baan haysanaa, nasiib baan taa u yeelanay, haddana kama faa'iidaysanayno oo dhanka nasiib xumada. Marka filimka magaca Ayaanle waaba Soomaali oo dhan baa wada ayaanlayaal ah. Marka waa filim siduu guud Soomaalida magacooda ka matalaya. Barnaamijkeenii maanta aan ku fiirinaynay filimka Ayaanle intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsan.